Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ka soo jeeda Bariga Burco ayaa taageeray go'aamadii ka soo baxay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaas oo ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee 13-ka bisha Noofembar, iyaga oo sheegay wixii maalintaasi ka dambeeya inaanay aqoonsan doonin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana hadallada mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ka mid ahaa sidan.
Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Waxaan leeyahay, in badan baa dunidan soo maray nin yidhi anunbaa wax garanaya, cid kale wax garan mayso. Sida maanta madaxweynaheenu leeyahay, anunbaa wax garanaya, anigaa sharcigiiya, anaa maxkamadiiya, anaa kuushinkiiya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, far baad ku heshay kursigan, qori laakiin kumaad qabsan. Waxaannu diyaar u nahay inaad doorashada qabato. Waxaa kuu hadhay waa 2 cisho. 13 Noofembar buu ballankeennu ahaa, halkii baannu taagan yahay. Waxaan leeyahay, shirkii Burco ka dhacaynaa shir cid gaari lahaydna muu ahayn ee Somaliland baa fadhiday, badbaado qaranna waa laga soo saaray. Waxaan leeyahay, shiikhiyo shariifooda waa diiday, salaadiintii waa diiday, cid aad maqashaana iminka lama hayo. Waxaan leeyahay, adaa maanta gacantaada ay ku jirtaa inaad legasi ka tagto iyo inaad taariikhdu ku xusto oo lagu xusuusto ninkii waxaa sameeyey. Waanaynu ognahay taariikho hore fara badani waa jiraan. Waxaan leeyahay, doorashadiina waad aragtaayoo bare ilaa galbeed waad arkaysay musharaxa madaxweynaha. Anigu waxaa u haysta dee in sanduuqii codayntu dhacaye sida loo soo dhoweeyey waad arkaysay. Waxaan leeyahay, xiniyaa u hesho, xiniyana isku buur, soo gal sanaaduuqdana inoo dhig, doorashadana soo gal. 13 Noofembar haddaan heshiis laga gaadhinna, annagu taasaa nagu isu keen dambaysa. Madaxweyne dambaanu ku yeedhaynaa ma jirto. Go'aankii waa kii adaa, laakiin ummaddana isu keeni karaa, ummaddana kala kaxayn karaa. Dalkuna wax kale kuma dhisnayn, warshadamayn lahayn, batroolamayn lahayne, isku hayntu dadkaa waajibhaa. Ilaahayna markuu rasuulku la hadlayey wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamr wa amruhum baynahum shuuraa. Diintu waxay faraysaa in la shiro. Dimuqraadiyadda laga sheekeeyaana inaan kooxi talin, cidi u talin ummadda ama qof u talin bay faraysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa halka waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id ee aanu qabanaynaa waxa weeye fariin ayuu xambaarsan yahay. Fariintaasi waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi baanu caawa la hadlaynaa, annakoo doonayna inaannu muujinno magaalada Burco inaanay ahayn beelbeel ee beelo gaarana loo shidheeyo qadiyadda waddanka oo lagu calaamadiyo, ee aanu doonayno inaannu beelaha kalena afkaartooda muujinno. Madaxweyne, wax lagu tus, waxna waa ku hadheen. Dalka kan madaxweyneyaal kaa horreeyey ayaa soo maray, nin waliba sharaf buu kaga tegey. Ilaahay ha kaa dhigo kii sharaf kaga tagaa. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu yidhi: u burburi mayso doorashadayda, Somaliland ku burburi mayso. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu yidhi: Somaliland gacmahayga ku burburi mayso. Ammaantiisaan siiyo doraato hoggaamiyihii si sharaf luu kaga dego, haddana waxaa dooratay ninkii daadihin lahaa waanigii lahaa. Waxaannu doonaynaa maanta, annagoo codkii Burco ku hadlaynaa, oo codkii beesha bariga Burco ku hadlaynaa, oo codkii Somaliland ku hadlaynaa, oo aan ku kalsoonahay min daraf ilaa daraf Somaliland ay ismuujiyeen dadkeeda, shacabkeedu. Caawa waxaannu leenahay, madaxweyne, waxaannu kaaga fadhinaa maalmaha yar ee tirada aadka u yar tahay ee soo socda inaad qaraarkii ummaddani doonaysa gaadho oo aanu noqon mid shakhsiyaad iyo mid adiga dangaara ku ah.
Ayaan le Cabdulaahi, Horyaal TV, magaalada Burco.